La inama siinin nolol xun iyo mid wanaagsan toona. Ilaahay waxa uu ina siiyey nolol uun, innaga ayay inoo taallaa in aynu ka dhiganno nolol qurux badan ama mid xun. Qaraabada iyo ehelka cunto iyo cabbitaan la wadaag, laakiin abidkaa shaqo ha la wadaagin. Karaamada iyo weynida qofka waxaa lagu qiyaasaa ilaa xadka uu diyaar u yahay in uu naxariisto kuwa xaqiisa qaladka ka gala. Haddii aad caado ka dhigato in aad ka cadhooto wax kasta oo ku raaligelin waaya, abidkaa nolosha ku xasili maysid. Haddii aad doonto khayrka, minja u noqo, laakiin sharka madax ha u noqon. Marka aad walaalkaa ka caawiso in uu buur fuulo, waxa aad ogaataa in aad tahay qofka ugu dhow ee u xiga isaga fanashada buurtaas. Qofka oo cadhooda marka la anaantaa waa astaan muujinaysa in uu mudnaa anaantaa. Marka aad taariikhda dib u raacdo, waxa aad ogaanaysaa in runtu mar walba tahay mid aan la faafin. La fadhiiso dadka caqliga badan xitaa haddii ay yihiin cadowgaaga, waayo caqligu caqliga ayuu la hadlaa. Cadowgaaga mar keliya ka feejignow, laakiin saaxiib lamoodkaa badan ee qofka aad la saaxiibayso 1000 jeer ka feejignow. Imisay dhacday in saaxiib cadow isu rogay uu xogogaalnimo boqonta ku jaray ruuxii aaminay? Imisuu lacag iyo hanti ururiyey nin aan calfanayn? Imisaa qof cunay xoolo iyo hanti aanu ururin? U sabir xaasidkaaga, waayo sabirkaaga ayaa dilaya. Soo ma ogid in haddii uu dad ku waayo wax uu cuno, isagu is cuno aakhirka? Sharafta iyo karaamadu dhib la'aan kuma waaraan ilaa dhiig lagu sabteeyo. Dadka xifdiga iyo calool xumada badan u noqon sida geedka timirta ah ee marka dhagax lagu tuuro roqob timir ah soo daadiya. Geesinimadu waa qofka oo cabsidiisa xakameeya ee maaha cabsida oo qofka ka guurta. Maalin aad sida libaaxa u noolaato ayaa ka wanaag badan 100 sano oo aad sida gorayada u noolaato. Geesinimadu xoog maaha, waayo kaneecaduba waxa ay ka dhiijisa sanka libaaxa. Yeydu waxa ay ku xadgudubtaa qofka aan ay lahayn. Geesinimadu waa qiimaha keliya ee lagu iibsan karo nabadda. Tijaabada ugu weyn ee lagu qiyaasi karo geesinimadu waa qofka oo la eego sida uu ugu adkaysto guuldarrada iyo jabka, lana hubiyo in aanay ku ridin niyad jab iyo moral xumo. La inama siinin nolol xun iyo mid wanaagsan toona. Ilaahay waxa uu ina siiyey nolol uun, innaga ayay inoo taallaa in aynu ka dhiganno nolol qurux badan ama mid xun. Qaraabada iyo ehelka cunto iyo cabbitaan la wadaag, laakiin abidkaa shaqo ha la wadaagin. Karaamada iyo weynida qofka waxaa lagu qiyaasaa ilaa xadka uu diyaar u yahay in uu naxariisto kuwa xaqiisa qaladka ka gala. Haddii aad caado ka dhigato in aad ka cadhooto wax kasta oo ku raaligelin waaya, abidkaa nolosha ku xasili maysid. Haddii aad doonto khayrka, minja u noqo, laakiin sharka madax ha u noqon. Marka aad walaalkaa ka caawiso in uu buur fuulo, waxa aad ogaataa in aad tahay qofka ugu dhow ee u xiga isaga fanashada buurtaas. Qofka oo cadhooda marka la anaantaa waa astaan muujinaysa in uu mudnaa anaantaa. Marka aad taariikhda dib u raacdo, waxa aad ogaanaysaa in runtu mar walba tahay mid aan la faafin. La fadhiiso dadka caqliga badan xitaa haddii ay yihiin cadowgaaga, waayo caqligu caqliga ayuu la hadlaa. Cadowgaaga mar keliya ka feejignow, laakiin saaxiib lamoodkaa badan ee qofka aad la saaxiibayso 1000 jeer ka feejignow. Imisay dhacday in saaxiib cadow isu rogay uu xogogaalnimo boqonta ku jaray ruuxii aaminay? Imisuu lacag iyo hanti ururiyey nin aan calfanayn? Imisaa qof cunay xoolo iyo hanti aanu ururin? U sabir xaasidkaaga, waayo sabirkaaga ayaa dilaya. Soo ma ogid in haddii uu dad ku waayo wax uu cuno, isagu is cuno aakhirka? Sharafta iyo karaamadu dhib la'aan kuma waaraan ilaa dhiig lagu sabteeyo. Dadka xifdiga iyo calool xumada badan u noqon sida geedka timirta ah ee marka dhagax lagu tuuro roqob timir ah soo daadiya. Geesinimadu waa qofka oo cabsidiisa xakameeya ee maaha cabsida oo qofka ka guurta. Maalin aad sida libaaxa u noolaato ayaa ka wanaag badan 100 sano oo aad sida gorayada u noolaato. Geesinimadu xoog maaha, waayo kaneecaduba waxa ay ka dhiijisa sanka libaaxa. Yeydu waxa ay ku xadgudubtaa qofka aan ay lahayn. Geesinimadu waa qiimaha keliya ee lagu iibsan karo nabadda. Tijaabada ugu weyn ee lagu qiyaasi karo geesinimadu waa qofka oo la eego sida uu ugu adkaysto guuldarrada iyo jabka, lana hubiyo in aanay ku ridin niyad jab iyo moral xumo. La inama siinin nolol xun iyo mid wanaagsan toona. Ilaahay waxa uu ina siiyey nolol uun, innaga ayay inoo taallaa in aynu ka dhiganno nolol qurux badan ama mid xun. Qaraabada iyo ehelka cunto iyo cabbitaan la wadaag, laakiin abidkaa shaqo ha la wadaagin. Karaamada iyo weynida qofka waxaa lagu qiyaasaa ilaa xadka uu diyaar u yahay in uu naxariisto kuwa xaqiisa qaladka ka gala. Haddii aad caado ka dhigato in aad ka cadhooto wax kasta oo ku raaligelin waaya, abidkaa nolosha ku xasili maysid. Haddii aad doonto khayrka, minja u noqo, laakiin sharka madax ha u noqon. Marka aad walaalkaa ka caawiso in uu buur fuulo, waxa aad ogaataa in aad tahay qofka ugu dhow ee u xiga isaga fanashada buurtaas. Qofka oo cadhooda marka la anaantaa waa astaan muujinaysa in uu mudnaa anaantaa. Marka aad taariikhda dib u raacdo, waxa aad ogaanaysaa in runtu mar walba tahay mid aan la faafin. La fadhiiso dadka caqliga badan xitaa haddii ay yihiin cadowgaaga, waayo caqligu caqliga ayuu la hadlaa.
Cadowgaaga mar keliya ka feejignow, laakiin saaxiib lamoodkaa badan ee qofka aad la saaxiibayso 1000 jeer ka feejignow. Imisay dhacday in saaxiib cadow isu rogay uu xogogaalnimo boqonta ku jaray ruuxii aaminay? Imisuu lacag iyo hanti ururiyey nin aan calfanayn? Imisaa qof cunay xoolo iyo hanti aanu ururin? U sabir xaasidkaaga, waayo sabirkaaga ayaa dilaya. Soo ma ogid in haddii uu dadku waayo wax uu cuno, isagu is cuno aakhirka? Sharafta iyo karaamadu dhib la'aan kuma waaraan ilaa dhiig lagu sabteeyo. Dadka xifdiga iyo calool xumada badan u noqon sida geedka timirta ah ee marka dhagax lagu tuuro roqob timir ah soo daadiya. Geesinimadu waa qofka oo cabsidiisa xakameeya ee maaha cabsida oo qofka ka guurta. Maalin aad sida libaaxa u noolaato ayaa ka wanaag badan 100 sano oo aad sida gorayada u noolaato. Geesinimadu xoog maaha, waayo kaneecaduba waxa ay ka dhiijisa sanka libaaxa. Yeydu waxa ay ku xadgudubtaa qofka aan ay lahayn. Geesinimadu waa qiimaha keliya ee lagu iibsan karo nabadda. Tijaabada ugu weyn ee lagu qiyaasi karo geesinimadu waa qofka oo la eego sida uu ugu adkaysto guuldarrada iyo jabka, lana hubiyo in aanay ku ridin niyad jab iyo mooral xumo. La inama siinin nolol xun iyo mid wanaagsan toona, Ilaahay waxa uu ina siiyey nolol uun innaga ayay inoo taallaa in aynu ka dhiganno nolol qurux badan ama mid xun. Qaraabada iyo ehelka cunto iyo cabbitaan la wadaag, laakiin abidkaa shaqo ha la wadaagin. Karaamada iyo weynida qofka waxaa lagu qiyaasaa ilaa xadka uu diyaar u yahay in uu naxariisto kuwa xaqiisa qaladka ka gala. Haddii aad caado ka dhigato in aad ka cadhooto wax kasta oo ku raaligelin waaya, abidkaa nolosha ku xasili maysid. Haddii aad doonto khayrka minja u noqo, laakiin sharka madax ha u noqon. Marka aad walaalkaa ka caawiso in uu buur fuulo, waxa aad ogaataa in aad tahay qofka ugu dhow ee u xiga isaga fanashada buurtaas. Qofka oo cadhooda marka la anaantaa waa astaan muujinaysa in uu mudnaa anaantaa. Marka aad taariikhda dib u raacdo, waxa aad ogaanaysaa in runtu mar walba tahay mid aan la faafin. La fadhiiso dadka caqliga badan xitaa haddii ay yihiin cadowgaaga, waayo caqligu caqliga ayuu la hadlaa. Cadowgaaga mar keliya ka feejignow, laakiin saaxiib lamoodkaa badan ee qofka aad la saaxiibayso 1000 jeer ka feejignow. Imisay dhacday in saaxiib cadow isu rogay uu xogogaalnimo boqonta ku jaray ruuxii aaminay? Imisuu lacag iyo hanti ururiyey nin aan calfanayn? Imisaa qof cunay xoolo iyo hanti aanu ururin? U sabir xaasidkaaga, waayo sabirkaaga ayaa dilaya. Soo ma ogid in haddii uu dadku waayo wax uu cuno, isagu is cuno aakhirka? Sharafta iyo karaamadu dhib la'aan kuma waaraan ilaa dhiig lagu sabteeyo. Dadka xifdiga iyo calool xumada badan u noqon sida geedka timirta ah ee marka dhagax lagu tuuro roqob timir ah soo daadiya. Geesinimadu waa qofka oo cabsidiisa xakameeya ee maaha cabsida oo qofka ka guurta. Maalin aad sida libaaxa u noolaato ayaa ka wanaag badan 100 sano oo aad sida gorayada u noolaato. Geesinimadu xoog maaha, waayo kaneecaduba waxa ay ka dhiijisa sanka libaaxa. Yeydu waxa ay ku xadgudubtaa qofka aan ay lahayn. Geesinimadu waa qiimaha keliya ee lagu iibsan karo nabadda. Tijaabada ugu weyn ee lagu qiyaasi karo geesinimadu waa qofka oo la eego sida uu ugu adkaysto guuldarrada iyo jabka, lana hubiyo in aanay ku ridin niyad jab iyo mooral xumo.